Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Farmaajo ayaa laga diiday, Xasan Sheekh Maxamuud lagama oggolaanayo ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leennahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Siyaasiga dhallinta yar ee lagu magacaabo Cabdulaahi Mahdi oo warbaahinta dalkeenna mid ka mida waraysi siinayey, islamarkaasna ka hadlayay arrimaha doorashada iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tii Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweyne dalka soo maray, haddana markii dambe jabhad uu isu beddelay oo qaranka Soomaaliyeed qori uu kala hor yimaaday, haddana madaxweyne uu noqday, wixii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud inaan laga oggolaan karin. Siyaasigan dhallinta yar waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diyaariyey doorasho qof iyo cod ah, doorashadaasoo laga diiday, dadka ka diidayna ay ka midka ahaayeen madaxweynaha haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga federaalka Soomaaliyeed saaran hadda, lana doortay 15-kii May 2022-ka. Waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hamigiisu yahay inuu doorasho ku qabto dalka Soomaaliya, balse wuxuu isweydiiyey xaggee baa doorasho lagu qaban karayaa haddii Basre iyo Afgooye doorasho aan lagu qaban karin, oo baabuurtii ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu gubaayo oo ayaan dhoweyd lagu gubay, oo ma arkayse meel amniga aanay jirin oo dowladda gacanta ku hayso, xaggee baa la dhigi karaa seejooyin, ayuu isweydiiyey. Soomaaliya ma waxaa weeye qayba ka mida magaalada Muqdisho oo qura, ayuu sidoo kale raacsaday. Ma waan loo baahnayn doorashada in dalka oo dhan ay ka dhacdo? Xaggee baa doorasho lagu qabanayaa? Xaggee baa xora? Xaggee madax bannaan? Su'aalahaasi ayaa uu soo bandhigayey aqoon-yahan Cabdulaahi Mahdi oo istuudiyaha mid ka mida warbaahinada dalkeenna ka soo muuqanayay. Wuxuu sidoo kale sheegay haddii aan wada joogno, aan joogo Farmaajo laga diiday, aan wada joogno xitaa inaysan shaqayn karin, oo maamul goboleedyada uu doonayay Xasan inuu ka takhalluso hadduu kari kari waayey, aan wada joogno oo annagu kuraasta aan ku fadhinno, taa xataa inuusan ku joogi karin Xasan Sheekh Maxamuud, aan laga yeeli doonin, wakhtigiis hadduu dhammaadana laga turaanturayn doono ama ma arkayse laga qaadi doono Villa Soomaaliyada haatan uu fadhiyo uu ka talinayo. Waayahan waxaa ku soo badanaya warbaahinta dalkeenna Soomaaliya in dad fara badan oo aamusnaa iyo qaar taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ka soo horjeeday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay haatan si toosa u weerarayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku diidan yihiin doorasho la'aanta uu qorshaynayo Madaxweyne Xasan iyo diktaatoriyadda uu doonayo dalkan inuu ku xukumo. Sida caadada Soomaaliya, marka doorashadu ay ka dhiman tahay sanad iyo bar ama dhadhowaad 2 sano ayaa la dareemaa kulaylka siyaasadda iyo siyaasiyiin fara badan oo markaasi ku cadaadinaya xukuumadda markaasi joogta in ay meel ku sheegto qaabka doorashada iyo sida loo gelayo dalka marka muddadeedu ay dhammaato. Haddaba waxaan idiin sii dayn doonaa codka waraysigaasi siyaasigaasi da'da yar ee lagu magacaabo Cabdulaahi Mahdi ee sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeelaynin wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday.
Ama doorasho qof codaa aadaysaa ama waa iska sii joogaysaa. Horta waxa joogid la yidhahdo Soomaaliya total maba jirto. Haddii la joogaayo, Farmaajo shalay joogi lahay. Sababtii u joogi waayey iyo wixii loogu diidana waa ogeen. Ma fahanti? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo waddankan madaxweyne ka soo noqday ayuu jabhad noqday. Runta marka laga hadlo, Juun ayay ahayd san qorshuhu ahay heshiiskii hore oo maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu gaareen inay doorasho ay ka dhacayso maamulada degmooyinka Muqdisho, kadibna guddoomiye la dooran doono. Waxba kama qabsoomin. Marka aan ku leeyahay dastuurkana kaas horta waxba kama duwanaanayo. Waxaa ka mid ah in November la qaban doono doorashooyin qof coddi ay ka dhici doonto maamul goboleedyada.
Goboleedyada.
Iyadana ma muuqato. Waxaa muuqata aan wada joogno wax la yidhaahdo. Aan wada joognana ma suurtoobayso actually, runta marka laga hadlo. Wallahi horta dastuur cidima diidana oo iyada Dhamaystirkiisa cidima diidana, laakiin de wadada iyo dowga loo marayo ayuunbaa horta kala duwan.
Dhamaystirkiisa.
Waddanku waa sax dastuurka meelgaar inuusan ku jiri karin, laakiin dastuurkii afar qodob afar cutubaa laga soo qaaday. Kan ugu sii muhiimsan la rabana waa doorashada oo qof iyo cod ah oo loo socdo cutubka afraad. Doorasho qof iyo cod ah, Basra iyo maxaan ku rahaa Baghdad oo Muqdisho in ka yar 30 kilomitir u jira, amni saxa oo la isku halayn karo runta marka laga hadlo, amni guud oo caasimadda u jira, dowladdu way dadaashay oo waxyaabo badan qaraxyadu way yaraadeen, laakiin doraada u dambeysay jidka Jowhar baawura lagu gubay iyo Xamar u dhexeeya oo ka baxay. Tan kale, maanta markii nin madaxa ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne waddada dhex marayo, waddada waa la xiraa. Sidee la rabaa in lagu kambeyn gareeyo oo markii waddooyinka la xiraya weliya oo amni madaxweynuhu inta uu ku dhex istaago bulshadii ama ra'iisul wasaare ama ninka wasiirku ma lahane, sidee la rabaa marka in dadka cod looga dhex raadiyo?
Marka waxaa leedahay sidee kul Sidee qabtay in dastuurka loo
Aniga ma qabo. Dastuurka horta waxa la isku haysto waa qaabka doorashada oo ugu weyn, kan ugu weyn oo la isku haysto. Cutubyo badanaa jira, qodobo badanaa jira. Doorashada oo waxaa ka mid ah in laba xisbi markii hore ay ahayd, haddana saddex xisbiyaa laga dhigayaa. Waxaa ka mid ah qaabka doorashada, Nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ra'iisul wasaare markii in laga baxo, ma fahantay?
ri'aasiga madaxweynaha. Madaxweynaha inay shacabka soo doortaan.
In madaxweynaha shacabka soo doortaan. Wallahi waxaas oo dhan waxaan iska arkaa waa iska riyo runta marka laga hadlo. Yani wacyiga waxaa adiga mogtahay, sahayda adiga gaariga haddii 10 litir shidaal kugu jirto kuma gaari kartid 200 kilomitr. Waa inaad sahaydaada iyo jicsinka iyo waxaa awadatid ay ku gaarsiin karaan meesha u socotid. Tirakoob ma jiro saxa, maamul goboleedyadu Soomaalida iskuma furna, waxyaaba badanaa jira. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa la dhigayaa sanaadiqa, waxaa la dhigayaa Muqdisho Stadium iyo Conis, markaasaa looma baahno inaad gobollada tagtid, halkaasaa lagaa dooranaya, inta kuna qof ku doorata ku dooranaysa, taas ma qabo inay sax noqonayso aniga aragtideeda ah. Mana aaminsani in ay la aadi karo doorasho qof iyo cod ah. Haddii waxyaabaha ay xildhibaanada qaar markaan la dooday ay kuu sheegan waxaa ka mid ah oo lagu ay ku dhahayaan annaga waxaanba aan ku ansixinay ugu weyn waa joogaysiin oo odaygaagii, reerkaagii iyo qabiilkaagii iyo maamul goboleedkii ma aadayside, ama doorasho qof iyo cod aa aadaysaa ama waa iska sii joogaysaa. Horta waxa joogid la yidhahdo Soomaaliya total maba jirto. Haddii la joogaayo Farmaajo shalay joogi lahay. Sababtii u joogi waayey iyo wixii loogu diidana waa ogeen, ma fahanti? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo waddankan madaxweyne ka soo noqday ayuu jabhad noqday, runta marka laga hadlo. Marka boqolaal nin oo maanta jabhadaysana oo Soomaaliya weli waa kamaana bixin jabhadayntii oo waan ku dhex jirnaa. Marka ma qabo aniga, waxaan qabaa madaxweyne Xasan wanaagii shalay uu sameeyey, shalay wanaagii uu sameeyey waxaa ka mid ah 51 buu keenay, Farmaajo 101 buu keenay, 250 la gaarsiin karaa, beelaha jufooyinka la isku dari karaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed la dhihi karaa ha sameeyaan ergadii beelaha ama si ka duwan, siyaabo kaloo ka duwan waa la samayn karaa, ama Hirshabelle ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Marka waxaa leedahay Madaxweyne Xasan Marka waxaa leedahay madaxweynaha siduu wuxuu marinaayada ka galay ama dagaalkii asaga halgankii asaga galay lala galaya haddii
Of course way imaanaysaa oo dee hadda mucaaradku dee qof walba shalay fiir, madaxweyne asagoo shalay madaxweyne waddanka ka soo noqday wuxuu shalay diiday, dee maanta aniga iyo qofka ila mida inuu diido xaq uu leeyahay.
Waa tahay. Dastuurka waxay ahaataba si afar cutubaa la ansixiyey, baarlamaankana waxay sheegeen inay dhammaystirayaan. Si kooban, ma adinka nimankiina ka aragtida duwan dowladda hadda joogta, ma dastuurka dhamaystirkiisa diidantihiin mise doorasho qof iyo cod hadda ma dhacaysaa leedihiin?
Horta mainly waxa ugu weyn oo loo socdo waa doorashada. Dastuurka qodobada firi way jiraan in loo u baahan yahay in laga hadlo. Midda kalena stakeholderska, dadka siyaasiyiinta oo waddankan oo shalay madaxweynuhu ka mid ahay, uu dhahay anaga odayaal ah waxaana la weydiiyo madaxweynuhu, waxaa habboon inuu maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintii hore, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, dadkii waddankan yani maqamka sare ka soo gaaray inay qayb ka noqdaan.
Laakiin dhammaan waa lala tashtay, culimmada waa lala tashtay, siyaasiyiinta waa lala tashtay, maamul goboleedyada iyagaa heshiiska qayb ka ah, Cabdullahi.
Wallahi taas horta waxay la micno tahay, waxaa la yidhi geeljiruhu asagoo og usha halkuu ka goosan, haddana wuxuu xageen ka gooyaa asagoo og baa. Marka taas waxay la mid tahay arrintii geeljiruhu usha halkuu ka goosanaya og, haddana xageen ka jaraa. Macnaha dee qof waxaa jira meeshii u socdo u go'an tahay, u muuqato oo aadan. Midda kalena madaxweynaha waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah inay leeyihin cidna looma joojinaayo, waa la soconayaa. Anigu ma qabo Soomaaliya burburay ka timid, weli laysma aaminsana, dhibaato badanaa jirta. Waxa keliya maanta heshiis Soomaaliya ku tahay waxay tahay, caalamkuna nagu kor ilaalinayo oo nagula jiro, waxay tahay in Soomaaliya maanta ay ka dhacayso waan study inaan barasho ku jirno dowladnimada, inaan tartiib tartiib baranayno, inaan si aayar uga bixi karno, ma fahantay? Marka ma qabo waxyaabaha hadda haddaan ka baxo qodobka hadda i weydiisay, matala hadda saddex maamul degmaa maalin dhaweed lagu soo kordhiyay caasimadda. Saddexdaas degmo ana aragtida aan qabo waxay ahayd inuu madaxweynuhu saxiixo in doorasho bal horta qof cod reer Muqdisho saddexdaas degmo oo weliba buuq badan ka dhashay saan ognahay, oo degmada Ratweyne iyo Daar Islaam oo hadda oo inta badan caqabad weyn ay ka taagan tahay, waxay ahayd si maanta buuq uusan uga imaan lahayn, waxaa qurux badneed inuu madaxweynuhu yidhaahdo dikreeto ku ansixiyo, maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah in laga bilaabo horta reer Muqdisho, bal horta inaan ku practice garayn hadday noo awooddeena gaarayso in.
In la saddexdaas degmo ugu horreysay in la dhihi lahay doorashaa ka imaaday. Waxaa kamid ah hadallada ku jiroo kale, June ayay ahayd san qorshuhu ahay heshiiskii hore oo maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu gaareen inay doorasho ay ka dhacayso maamulada degmooyinka Muqdisho, kadibna guddoomiye la dooran doono. Waxba kama qabsoomin. Marka aan ku leeyahay dastuurkana kaas horta waxba kama duwanaanayo. Waxaa ka mid ah in November la qaban doono doorashooyin qof cod ay ka dhici doonto maamul goboleedyada.
Goboleedyada.
Iyadana ma muuqato. Waxaa muuqata aan wada joogno wax la yidhaahdo. Aan wada joognana ma suurtoobayso actually, runta marka laga hadlo.
Arrinka oo dastuurka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ay meelo fagaare waxay ka sheegeen in doorasho qof iyo cod keliya ay ku tagayaan oo si kale aysan ku bixinin. Ma isleedahay arrinkaas way dhici kartaa? Haddii dhici weyse dee maxaa dhacay?
Wallahi horta qof walba shalay Farmaajo markuu yimid wuxuu dhahay doorasho qof codaan qabaha, 2 sana hala isiiyo, qof codaan qabanaa. Iyadana tii unay la mid tahay oo waxba kama duwana. Waxa heshiiska lagu yahay waxay tahay sanadka iyo bilaha u haray madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa ee ra-iisul wasaare Xamza inay ummadda Soomaaliyeed waqtiga ay haystaan horta ugu adeegaan, waxa ay qaban karaan ay ku qabtaan. Tan doorashadana aan waxaan qabaa in heshiis laga gaaro. Mana aaminsani inay ani doorasho qof iyo cod ah ay imaan karto. Waxyaaba hadda loo hadalhayo waxay tahay hadhow marka waqtiga la gaaro in la yidhaha 2 sanaan u baahannahay oon ku gaarno oon dadka ku tirino, laakiin haddiiba aysan waxba kuu diyaarsaneen waqtigana imaado, marka dee wixii fudud oo ah shalay sidii la isku dooran jiray ayaa la isku dooranaa aan qabaa. Wax kale oo hadda mucaarad horta fiiri.
Maxaa dhici doona haddii iyagana waqtigii dhammaaday iyagana ay sii joogaan?
Anigoo Madaxweyne Xasan Maxamuud horta ma waxa hadda mise hadhow?
Hadhow.
Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda wuxuu rabo wuu fali karaa, wuu samayn karaa, laakiin dee caqliyadiisa iyo odaynimadiisu ma aaminsani tiimkiisu waxa ay ku riixayaan. Sida horeba u sheegay dee mas-uuliyadda
15-ka May 2026 kadib maxaa is leedahay?
Daraad masaajidka madaxweyne asaa wuxuu ka dhahayay doorashadu way dhacaysaa, waqtigeedana ku dhacaysaa. Marka madaxweyne waxaan uga fadhina waxay tahay doorashada uu sheegay waqtigeeda dhacaysa, haddii qof cod uu ku keeni karo, ahlan wa sahlan. Hadduu ku keeni karinna, dee sida fudud oo haddaba asiga ku yimid ha noogu qabto doorashada.